Bismi illahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Farcun suna dukhuulu salaatin binashaadin wa faraaqi qalbin. Sheekhu wuxuu leeyahay farcun sunna, waxaa la sunneeyaa dukhuulu salaatin, salaad gelideeda, binashaadin, firfircooni lagu galo, iyo wa faraaqi qalbin, qalbi saafiya, yacni qalbi faaruq ahoo waxyaabaha waswaaska iyo waxyaabaha kale ka muxuua ka faaruqa ayaa loogu talagala in lagu galo salaada. Marka sheekhu wuxuu leeyahay sunna waxaa la sunneeyaa dukhuulu salaatin, salaad gelideedaa la sunneeyaa, binashaadin, firfircooni lagu galo, iyo wa faraaqi qalbin, qalbi saafi ah. Wa fiiha wayusanu fiiha, salaada dhexdeeda waxaa la sunneeyaa khushuucun, khushuuca la sunneeyaa, jilcin, waa inaa Ilaahay isu jilcisid oo khushuucdid. Wa tadaburu qiraa'atin, qira lagu fikiro ayaa la sunneeyaa, ile Qur-aanka afalaa yatadabaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha ayaa Ilaah yiri. Marka in qirada lagu tadaburo ayaa la sunneeyaa. Wa dikrin, wa tadaburi dikrin, dikri ku fikirkii iyo ku tadaburkii ayaa la sunneeyaa. Asigu waa qiyaasan cala alqiraa'ati, qiyaasan cala alqiraa'ati ayaa sheekhu rabaa inuu sunno uga dhigo. Wa dikrin, dikri lagu tadaburo ayaa la sunneeyaa. Wa idaamatu nadri maxalli sujuudihi, sujuuddiisa booskeeda fiirinteeda la daa'imo ayaa la sunneeyaa. Wa idaamatu nadri maxalli sujuudihi, wayusanu waxaa la sunneeyaa idaamatu nadri maxalli sujuudihi, qofka sujuuddiisa booskeeda fiirinteeda inuu daa'imo ayaa la sunneeyaa, yani daa'imideeda ayaa la sunneeyaa. Wa dikrun, wayusanu dikrun, xus alle ayaa la sunneeyaa oo in Ilaahay la xuso. Wa ducaaun, in la duceystaa la sunneeyaa, siran, si qarsoodiya loo duceysto, caqibahaa caqiba salaati, salaada ciribteeda ama gadaasheeda si qarsoodiya loo duceysto. Wanudiba waxaa la sunneeyaa tawajuhun, ujeesasho, linaxwi jidaarin, dirbi dhinacii loo jeesado, facasan, ul xaggeeda loo jeesado, makhruusatin, la tallaalay ama la muday, fa basti musallan, sali la fidiyo loo jeesado, fa ilaa khadin loo jeesado. Wanudiba waxaa la sunneeyaa uu leeyahay tawajuhun, ujeesasho, linaxwi jidaarin, derbi xaggii loo jeesado, derbi in xaggiisa loo dukado oo sutro laga dhigta ka wada, facasan makruusatin, ul la tallaalay xaggeeda loo jeesado, oo haddii derbi iyo waxaad dhigataa weys ul mudato, fa basdi musallan, salli xaggiisa, salli la fidiyo xaggiisa loo jeesado, fa ilaa khadin loo jeesado. Labadan ugu horeysa daliil ayay leedahay, ama fa basdi musallan iyo khadka loo jeesto axaadiis daciif ayaa kusoo arooray, muxuu ahaa isagu daliil ma laha. Laakiin derbi waa ujeesanaysaa, ul waa mudo kartaa, salli la fidiyo iyo khad la jeexo isagu daliil ma laha. Xadiiska Abi Hureyra ayay daliishadeen: idaa sallaa axadukum falyajcal amaama wajhi shay-an, fain lam yajid falyunsib casan, fain lam yakun macahu casan falyakuda khadan, uma laa yaduru maa mara amaamahu. Imaam Abu Daawuud ayaa weriyey, waana daciif, waa xadiiska raqamkiisu yahay 689. Sidoo kale Mishkaat Almasaabiix waa xadiiska raqamkiisu yahay 781. Marka waa xadiis dacfi oo ku jiro mar, laakiin waxaa huban linaxwi jidaarin facasan makruusatin. Wa kuriha waxaa la nacaa fiiha, salaada dhexdeeda lagu nacaho la karaahiyeystaa, iltifaatun, fiifiirin, wa nadru naxwi samaain. Wa yukrahu waxaa la nacaa la karaahiyeysta nadru naxwi samaain, samada xaggeeda la fiiriyo. Wa kuriha waxaa la nacaa fiiha, salaada dhexdeeda, iltifaatun, wax fiifiirin. Xadiis waxaa jiray mataqa rasuulku yiri: laa yazaalu llahu muqbilan cala alcabdi fi musallaahu maa lam yal. Sidaas darteed ayay karaahiye u tahay. Wa kuriha waxaa la nacaa fiiha, salaada dhexdeeda, iltifaatun, fiifiirin oo meelaha la fiifiiriyo, wa nadru naxwi samaain. Wa yukrahu waxaa la nacaa nadru naxwi samaain, samada xaggeeda in la fiiriyo ayaa la nacaa, oo qofku inuu cirka fiiriyo ayaa la karaahiyeystaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa fi salaatihim. Imaam Bukhaari ayaa weriyey. Wa basqun amaaman, wa yukrahu waxaa la nacaa basqun, tufid, amaaman, hore wax loo tufo, iyo wa yamiinan, midig wax loo tufo, iyadoo lama ogolo oo waa karaahiyo. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen: idaa kaana axadukum fi salaati fainahu yunaaji rabbahu caza wajal falaa yabziqana bayna yadayhi walaa can yamiinihi bal can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra aw fii thawbin min jihati yasaarihi. Sidaas darteed in hore iyo midig wax loo tufo lama ogola. Wa basqun, tufid ayaa la nacaa, amaama, hore wax loo tufo, wa yamiinan, midig wax loo tufo. Wa kashfu ra'sin, wayukrahu waxaa la nacaa kashfu ra'sin, madaxa in la fiido ayaa la nacaa. Culamadii hore iyo carabtaba dhaqankooda wuxuu ahaa dhaqan diinta ku salaysanayuna ahaaye in madaxaba qofka uu cimaamada ay ugu duuban taha mar walba. Haddii madaxa laga fiido ceeb ayay ahayd, xataa qabla alislam qofka haddii cimaamada madaxa ugu duuban laga siibo ciddii sida ugu laabto ceeb ayay ahayd. Marka in madaxa la fiido waa wax laga fiican yahay. Qofku markuu dukanayo in madaxa ama koofiyada ay ugu jirto ama cimaamada ay ugu duuban tahay ayaa fiican. Wa kashfu ra'sin, madaxa faydidiisa ayaa la karaahiystaa, iyo wa mankibin, wa kashfi mankibin.
Garabka in la faydo, madaxana waa in cimaamad lagu duubtaa, garbahana waa in wax la saartaa oo dhar waa inuu kor ku saaran yahay. Wa salaatun wa kuriha salaatun, salaadaa la nacaa bimudaafacati xadathin maca mudaafacati xadathin, saxare iyo kaadi soo riixitaankooda micigeed ah, iyadoo saxare iyo kaadi ay kusoo riixayaan amaba neef ay kusoo riixayso in la dukado waa karaahiyo. Sheekhu sidaas ayuu leeyahay, xadath oo kusoo riixaya in la dukado waa karaahiyo. Wa salaatun salaadaa la karaahiyeystaa bimudaafacati xadathin maca mudaafacati xadathin, xadath ama saxare iyo kaadi soo riixitaankooda micigeeda ahaatay. Wa bimaqbaratin wa kuriha salaatun, salaadaa la karaahiyeystaa bimaqbaratin qubuur lagu dukado. Faslun haadaa kanu faasilun waa mid wax kala saara. Tusanu waxaa la sunneeyaa sajdataani laba sujuudood qubayla salaatin salaad horteeda. Qubayl waa qabla oo la taskiiriyey oo calaa wasni fucayl lagu taskiiriyey. Tusanu waxaa la sunneeyaa sajdataani laba sujuudood qubayla salaamin salaama naqsi wax yar ka hor la sujuudo, litarki bacdin qaarka tegitaankiisa na loo sujuudo. Oo bacdigan wuxuu la jeedaa abcaadu salaa, abcaadu salaa ayuu ula jeeda, asigaa tiri doona waxay tahay libacd litarki bacdin qaarka tegitaankeeda loo sujuudo. Wa huwa bacdiguna tashahudun waa ataxiyaad, tashahudku awalu horeeya, wa qucuuduhu tashahudka fadhigiisa waa yiri, wa qunuutu raatibin qunuut raatiba oo muxuu ahaa joogta ka tegitaankiisa waa yiri. Qunuutu raatiba waxay u yaqaanaan kan la qunuudo salaada subax maalin walba la qunuudo. Shaaficiyiintu ay qunuutu raatib ay uyaqaan waxay u yaqaanaan qunuutu subxi iyo qunuutul watriga oo nisf ramadaan thani ee la qunuudo ayay ula jeedaan. Kan ugu horeeya salaada subax la qunuudo asigu daliil ma laha, daliilkiisu waa daciif. Kan labaad saxaabada ayay ka sugnaaday qunuutu raatibka oo nisf alakhiir min ramadaan saxaabada qaar kamid ka sugnaada, laakiin rasuulka alayhi salatu wasalaam daliil xadiis oo cadoo daliila lagama hayo asigu, laakiin agtiisa waa qunuutu raatibinkaanu abcaasha ayuu kamid yahay cinda shaaficiya. Wa qunuutu raatibin raatib qunuudkii waa qunuudka salaada subax iyo kan niska dambe ee ramadaanka ah, iyo wa qiyaamuhu qunuudka istaagiisa, iyo wa salaatun ku sallin cala nabiyi lagu saliyo bacdahumaa tashahudka ee qunuudka kadib lagu saliyo, wa salaatun sallin calaa aalin ahalka lagu saliyo bacda akhiirin bacda tashahudin akhiirin ataxiyaadka dambe kadib lagu saliyo ahalka rasuulka alayhi salatu salaam, iyo wa qunuutun qunuudid. Marka sheekhu wuxuu abcaashi ayuu soo tiri intaasoo dhan haddii laga tago loo sujuudaa sujuudu sahwi. Walishakin fiihi kan labaad ayuu ka hadlayaa sababta labaad oo sujuudu sahwiga loo sameeye walishakin fiihi bacdiga ka tegitaankiisa in lagu shakiyo. Wixii abcaashi aan soo tirinayna ataxiyaadka dhexe iyo salaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nabiga ahalkiisa lagu saliyayo inuu ka tegay uba ku shakiyaba, iyadana waa in la sujuudu sahwi la sameeyo ayaa la suneeyaa. Walow nasiya hadduu hilmaamo bacda qaar oo hilmaamay, bacdi kamid a abcaada salaa ayuu hilmaamay, mathalan ataxiyaadkii dhexe oo hilmaamay ama qunuudkii oo hilmaamay. Walow nasiya hadduu hilmaamo bacdan qaar oo hilmaamay oo salaada abcaasheeda kamid a, watalabasa wuxuuna watalabasa uu guda galo bifardin farad oo guda galo iyo waajib, fa in caada haddii uu laabto badalad salaadiisa waa buraysaa. Sheekhu wuxuu leeyahay walow nasiya hadduu hilmaamo bacdan qaar salaada abcaasheeda kamid a, watalabasa uu gudagalo bifardin farad uu gudagalo, fa in caada haddii uu laabto badalad salaadiisi waa buraysaa. Meeshaas tafsiilaa la gelinaya. Fa in caadadan bacda intisaab haddii ay tahay badalad waay, laakiin qabla intisaab hadday tahay badalad ma aha. Fa in caada haddii uu laabto bacda intisaabin istaagid kadib, markuu isqutumiyo kadib, aniga hadda ku daraya bacda intisaab si hadalku uu ugu caddaado ila mataqaanaa. Fa in caada badalad haddii la isku qabto sax ma ahan, waxayna sax u ahayn qabla intisaab haddii la laabto salaada buri mayso, bal muxuu ahaa rasuulka xadiisiisa ayay ku sugnaatay. Fa in caada hadduu laabto taagid kadib bacda intisaabin isqotomid kadib badalad salaadiisi waa buraysaa. Laa jaahilan jaahil ka buri mayso, qof jaahil oon garanaynin haddii uu laabto ka buri mayso, laakin yasjudu sujuudu sahwi ayuu sujuudaya. Walaa ma'muuman qof ma'muum ahoo imaam ku xiranna ka buri mayso, bal caleyhi waxaa dushiisa cawdun soo laabasho. Mathalan qof ma'muuma imaamkiyaa ka tegay ataxiyaad ka dhexe, ma'muumkiyaa mataqaanaa u laabtay markuu istaaga kadib, markuu laabtay asiga ka buri mayso, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu soo istaago, liwujuubi mutaabacati alimaam ayaa waajibtay leeyahay. Waxaa waajib ku inuu imaamka raaco, marka waa inuu soo laabtaa, salaada ka buri mayso asiga. Qofka ka buraysa waa imaamka ama mataqaanaa qofka keligiisa, waxaana shardiya inuu si fiican u istaagay, ama hadduuna si fiican u istaagin waa laaba kariyaa, mana ka burayso. Muxuu ahaa ma kadib ma marka uu qabla intisaab haddii uu laabto sujuudu sahwi ma laga rabaa? Maya, sida xoog badan.
Waxaad ku arki doontaa matnu zubad in laga raba ayaad ku arki doontaa, laakin daliilan maya. Wuxuu leeyahay fa in caada haddii uu laabto badalad waa ka buraysaa, laa jaahilan ka buri mayso, laakin yasjudu waa sujuudaya, walaa ma'muumanna ka buri mayso, bal caleyhi waxaa dushiisa cawdun ku laabasho, yacni cawdun laabasho oo imaamka ugu laabto istaagii imaamka istaagnaa. Walinaqlin qawliyin ayaa loo sunneeyaa in walinaqlin qawliyin, walinaqli ruknin qawliyin, rukni qawliyahoo faatixadii akrinteedii oo kale iyo waxyaabihii qawligaa lagu hadli jiray rukniga kamid a in laga raro booskiisii, rukniga oo hayru mubdilin aan muxuu ahaa burinayn, rukni qawliya oo hayru mubdil ah sidii faatixada iyo suuradda ka dambaysa oo la akriyo ayaadba booskeedii boos aan ku akrisay, waa rartay boos kale aad geysay, ataxiyaadkii aadba faatixa ku akrisay, suuradaad ku akrisay ama ataxiyaadaad ku akrisay istaagii suuradda bacda alfaatixa, yani mathalan rukni qawliya ayaad booskiisa ka rartay boos kalaa geysay. In sujuudu sahwi la sujuudo ayaa la suneeya. Walinaqli qawliyin walinaqli rukni qawliyin, rukni qawliya raritaankiisa ayaa loo suneeya in la sujuudo, rukniga oo hayru mubdilin aan salaada burinaynin. Walisahwi maa shay sahwintiisa ayaa loo sujuudaa, waa rukniga afraad, waa sababtay afraade. Walisahwi maa shay sahwintiisa yubdilu uu burinayo camduhu kaskiisa, laa sahwuhu shaygaas ku sahwintiisa maya. Yacni wuxuu leeyahay sheekhu shay camdigiisu uu buri lahaa salaada haddii lagu sahwiyo waa in sahwi la sameeyo, laakiin sahwigiisa maya. Mathalan rukni gaaban ayaad dheeraysay ama rukni dheeraad gaabisay, ictidaalka ayaad mataqaanaa muxuu ahaa kas u dheeray, muxuu ahaa ictidaalkii ayaa sahwi u dheeraysay, u sujuudi maysid kaas, ma la ogola. Marka laa sahwu sidaas ula jeedaa, laa sahwu sidaas ula jeedaa. Walisahwi maa shay ku sahwintiisa yubdilu camduhu kaskiisa uu burinayo, shay kaskiisa uu burinayo ayaadma ku sahwisay. Shay haddaad kas u dheeray laheeday, aan dhehe shay kas haddii aad u samayso salaadii kaa buri laheed ayaad ku sahwiday inaad samaysay, laa huwa sahwu weyse maya, oo haddii aad ku sahwiso dhib ma laha. Ictidaalkaad dheeraysay si sahwana hadal yaraad oon badnayn ayaad si sahwi aad u hadashay, buri maayo. Laa sahw laa huwa sidaasaa loola jeedaa. Walishakin fima waa sababta shanaade. Walishakin walisahwi maa yubdil waa la fahmaa. Walisahwi maa shay ku sahwintiisa loo sujuudaa maagoo yubdilo uu burinayo camduhu kaskiisa. Wax kastoo si marka kas loo sameeyo salaad ay ku buri lahayd in lagu sahwiyaa loo sujuudaa sujuudu sahwi. Laa huwa sahwigiisa looma sujuudo. Walishakin fiima shay ku shakintiisa ayaa loo sujuudaa. Sallaahu ou dukaday wax tamala ixtimaalan oo ay suurtagal tahay siyaadatan inuu la kordhiyey oo siyaada yahay, shaygii uu dukaday inuu ku shakiyo ayaa sujuudu sahwi la sunneeyaa, isla markaasna ay suurtagal tahay shaygaas inuu ziyaado yahay. Wuxuu ku shakiyay mathalan ma afar ragcaad dukata mase shan, marka wuxuu isiriba shan amaaba dukataba, shan inaad dukatay ama inuu shan dukaday ayuu ku sahwiyey, shan amaaba dukatay isiri, arrintaas waa loo sujuudaya. Walisahwi imaamin, imaam sahwigii inuu ma'muumka u sujuudaa la sunneeyaa, laa lisahwihi ma'muumka sahwigiisa maya. Oo sheekhu wuxuu leeyahay imaamku haddii uu sahwiyo sujuudo sahwi uu sujuudo waa inaad la sujuudaa, ma'muumka waa inuu la sujuudaa imaamka, sahwil imaam waa inuu ma'muumka u sujuudaa, laakin laa lisahwihi ma'muumku sahwigiisa uma sujuudayo. Adigoo haddii khalfa imaamin imaam gadaashii, imaamkii adigoo la dukanayo imaam ku xiranaaba sahwisaba, sahwigaa kasoo meel kasoo qaad ma lahan. Imaam ayaad ku xiran tahay, imaamkaasaad raacaysaa, sahwiga aad sahwisana macno ma lahan. Ama imaamku haddii uu asigu sahwiyo ee sujuudu sahwi oo u aado waa inaad ku raacdaa. Walisahwi imaam, imaam sahwintiisa inuu sujuudaa la sunneeyaa ma'muumku, laa lisahwi sahwigiisa inuu sujuudo maya. Khalfa imaami imaam gadaashii uu ku dukado uu sujuudo, oo khalfa imaamin imaam gadaashii uu sahwiyo dheh. Laakiin waxaa shardiya imaamku inuu daahir yahay oo xadath iyo najaaso uu ka daahir yahay. Ama imaamku hadduu najaaso iyo xadath uunan ka daahirahayn ka qaadi maayo ay dhahayeen. Walow shaka hadduu shakiyo bacda salaamin salaama naqsi kadib fii fardin fii tarki fardin faradka tigidii uu ku shakiyo, faradkoo hayra niyati niyo aan ahayn iyo wa taxarumin hayra taxarumin xirasho aan ahayn, lam yu'athir salaada saameyn maayo. Walow shaka hadduu shakiyo bacda salaamin salaama naqsi kadib fii fardin fii tarki fardin faradka tigidiisabuu ku shakiyey, yacni ruknika tigidiisa ku shakiyey, ruknigoo hayra niyati niyo aan ahayn iyo wa taxarumin hayra taxarumin xirasho aan ahayn, lam yu'athir salaada saameyn maayo. Waxaad ku shakisay markaa salaama naqsata kadib rukni rukniyaasha kamida amaad ka tagtay, mathalan sujuud amaad ka tagtay, kuuma hubna inaad ka tagtay, waa ku shakisay. Haddii ay kuu huban tahay waa masalo kale. Waxaad ku shakisay inaad ka tagtay Rukni kamid a arkaanta salaada, isla markaasna rukniga ounan ahayn niye iyo xirasho. Niyada iyo xirasha qasab waayo mar walba, salaadaba la-aanteed shaqay mayso. Niye iyo xirasho aan ahayn salaadaadi waxba saameyn maayo, yani ibticaadan can ilmashaqati waalcusri waayo, waa laga fududeyey. Xasanu. Faslun. Tabdulu salaatu, salaadu waa burtaa, biniyati qadcihaa, goynteeda niyeysigeeda ayay ku burtaa, oo salaada in la gooyo la niyeysto ayay ku burtaa. Waa shardiga koowaad. Wa taradudin fiihi, qadciga in lagu taradudo oo goynta salaada, yacni salaada in laga baxo in lagu taradudo oo muxuu ahaa labaclabac qofku uu muujiyo, yani ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, ma ka baxdaa, ma ku jirtaa, qofku sidaas haddii ugu taradudo waa buraysaa. Wa ficlin, fal ayay ku burtaa, falkoo kathiirin fara badan laakiin yaqiinan ah. Wa walaaan xiriira, oo walaaan xiriira, walaaan xaalay waa mid xiriira falkaas, walow sahwan ba ahaade. Wa ficlin ay ku burtaa, ficilkoo kathiirin fara badan, walaan xaalay waa mid xiriira, walow sahwan sahwi ba ha ahaadee, ka halaati khadawaatin, saddex tallaabood oo kale. Oo sheekhu wuxuu leeyahay qofku saddex tallaabood oo isku xigta sahwi ba ha ahaatee, qofku haddii uu socdo salaada dhexdeeda waa ka buraysaa, sidaasay u leeyahay. Mabda'anu mabda' daliil ku dhisan ma ahan. Shaaficiyiinta ayaa saddex saddex arrintii ayay u fiiriyeen, athuluthu wathuluthu kathiir iyo muxuu ahaa thalaatata ayaamin walayaalihina in masax la ogol yahay, iyo dayfka iyo martida in la marti qaado 3 maalmood, iyo gacmaha iyo muxuu ahaa in la dhaqo saddex saddex mar, iyo weysaqaadka, waxyaabahaasay ka fiiriyeen. Saddex saddexda xikmad ayaa ku jirtay dheheen, 3 maalin ka badan inaan qofka muslimkaa loo caroo karin iyo waxyaaba badan ay fiiriyeen. Marka waxay dhaheen saddex saddexda xikmad ayaa ku jirta, saddex khudba khadwo ayaan ka dhigaynaa, ama daliilan ma jirto. Rasuulka alayhi salatu wasalaam muxuu ahaa mimbar ayuu inta koro oo halkaas ku rukuuco, oo haddana inta kasoo dego oo dhulka ku sujuudo, oo haddana inta kor u koro ayuu haddana halkaas salaada kasii wadaya. Waxaa dhacday sidoo kale rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu Caaisha guriga ka furay albaabka, isagoo dukanaya hore u socday, inta soo qaraacday hore u socday albaabkuu ka furay. Waxyaabahaas iskeeni maayaan iyo muxuu ahaa saddex tilaabood. Sidoo kale Xuseen bin Cali waa tii rasuulku uu xambaarayay. Marka dhaqdhaqaaqyo fara badan ayuu qofku muujinaya. Mar cunugaad soo xambaaratay, kor u qaadaysa, dhulka dhigayso, haddana soo qabanayso, haddana xambaaraysid, waa dhaqdhaqaaqyo fara badan. Laakiin hadda maadaama khadawaad uu ka hadlayo, khadawaadka rasuulka meelo badan ayay uga soo aroortay, saddex mar ka badan oo la socday. Sidoo kale waxaa xadiis saxiixa ku sugan Cabdullahi ibnu Zubayr uu werinayo, qofku haddii uu salaada masjidka imaado, gadaal ka imaado, inuu albaabka inta kasoo rukuuco oo hore usoo soco karo ilaa safka uu kasoo galo. Arrintaasuna way ka badan tahay saddex tilaabood. Laa bixarakaatin, xarakooyin maya, dhaqdhaqaaqyo khafiifatin fudfudud, ka taxriika asaabica, farahoo la dhaqdhaqaajiyo kale, ow jafnin, xiribaha indhaha galalkooda, baararkooda ama xiribahooda wixii aad dhahda. Wa binutqin, ku dhawaaqida ayay ku burtaa, bixarfeyni, laba xaraf lagu dhawaaqo, walow fii tanaxnuxin, walow daharaa haba soo daahireen oo ha soo baxeeno labadaas xaraf, fii tanaxnuxin, riiraxyo dhexdeeda, ligayri tacaduri qiraa'atin waajibatin, qira waajiba cudurtoomideeda keyrkeedana ay haba kusoo baxdeen. Ama haddii qira waajiba ay kusoo baxda dhib ma lahan. Qira waajiba hada tanaxnux wuxuu kusoo baxa dhib ma lahan. Adigoo faatixada akrinaya dhuunta lagaga dhigay, waa riiraxyo, kabacdi markii dhuuntii wixii ka bixina faatixada akrisa, dhib male taas. Walow fii tanaxnuxin, tanaxnux iyo riiraxyo dhexdeeda waa kusoo baxeen, ligayri tacadurin, laakin ligayri tacaduri qiraa'atin, qirata cudurtoomitaankeeda keyrkeedana uu ahaaday tanaxnuxaasu, qiradoo waajibatin waajiba, oo ama naxwihi wixii lamida, sidii qosolka oo kale. Qosolka waa burinaya, ow naxwidaanu gadaalay ku cadfintahay, ligayri tacadurin inay ka horeysa. Ow bixarfin, xaraf lagu dhawaaqo ayay ku burtaa, xarafka oo mufhimin wax fahamsiiya. Laa biyasiirin kuma burto, naxwi tanaxnuxin, riiraxyo oo kale, liqalabatin, ka tabarbadin soo baxda, riiraxyaaba ka tabarbadisaba. Marka muxuu ahaa waxyaabaha yaryaroo noocaasa, riiraxyada aan saas u badnayn ma burinayso leeyahay sheekhu. Wa kalaamin, laa biyasiiri kalaaminna kuma burto, bisahwin maca sahwin, sahwi micigii, ow maca sabqi lisaanin, carabka oo kaa boobay, carabka oo kaa boobay micigeed, ow jahli taxriimihi, ow maca jahli taxriimihi, ow jahli taxriimihi, xaaraam ahaanshihiisa inuu ka jaahil yahay micigeed ahaaday. Haddii ow jahal ay ku jahila ay ku qoran tahana, oo ama jaahila wuxuu ka jaahil ahaaday taxriimahu, xaaraam ahaanshihiisa dhe.
Oo ama maca jahli, haddii kalena isku qabay sidii kalaamkii hore uu samaysnaa, ow sabqi lisaanin ow jahli taxriimihi, xaaraam ahaanshihiisa ou ka jaahil ahaada macigeeda, liqurbi islaamin, islaamkiisa dhawaanshihiisa oo kale, ow bucdin, ka fogaansho, canil culamaa uu ka fog yahay. Waxyaaba badan ayaa qofku inuu ka jaahil yahay keeni karta. Waxaa keeni karta inuu islaamku cusub yahay. Waxaa kaloo keeni karta inuu culamada ka fog yahay, weligiisba unan aragba wax diin ka hadla. Wa bimufdirin ayay ku burtaa, wa biziyaadati rukni, rukni la kordhiyay ku burtaa, ruknigoo ficliyin ficil ah, rukn arkaanta ficliga sida rukuucda, muxuu aha, sujuudda, waa kaasaa oo la kordhiyo. Rukuuc saddexaadaaba, rukuuc labaadaaba ku dar, laba maraaba iska rukuucdaba waa buraysaa, ama saddex maraa sujuudday hal ragco waa buraysaa. Wa biictiqaadi fardan, farad ictiqaadintiisa ama aaminidiisa ay ku burtaa, naflan sunna inuu yahay la ictiqaadiyo ama la aamino. Faradkii adba waxaa sujuudda inay sunno tahaba iska aamintaba, sujuuddo waajibeed waa ku buraysaa ayuu leeyahay sheekhu. Wanudiba waxaa la sunneeyaa limufradin, qof keligiya waxaa loo sunneeyaa, mufradkoo raa arkay jamaacatan, jamaaca arkay, an yaqliba inuu gediyo farda faradkiisa naflan sunna uu gediyo. Oo wuxuu leeyahay sheekhu, wanudiba waxaa la sunneeyaa limufradin, qof keligiya waxaa loo sunneeyaa, mufradkoo raa arkay jamaacatan, jamaaca arkay, an yaqliba inuu bedelo fardahu faradkiisa uu dukanayay naflan sunna inuu ku bedelo, laakiin faradkaasu inuu xaadir yahay shardiya. Amaa haddii uu faa'itay ou qadaynayay, maya, bedeli maayo. Faradka uu bedelayo waxaa shardiya inuu salaada xaadirada yahay. Wa yusalimu waa salaamo naqsadaa, min ragcatayni uu ka salaamo naqsadaa. Laakiin mathalan waxaad jamaaco aragtay markaa laba ragcadood dukatay, ataxiyaadki dhamaysatay, ragcadi saddexaad aad u laabatay, duhuraaba dukanaysa mathalan, labadii ragco horaa dhamaysay, ataxiyaadka dhamaysay, ragcadii saddexaad aad u istaagtay, jamaacaad aragtay, ka bixi maysa, waa dhamaystiraysaa, sida uu qabo Imaam Albalqini iyo culamo kale. Sheekuna waa kaasaa, wayusalimu min ragcatayni ayuu leeyahay, oo isagu wuxuu taageerayaa in mata laba ragca laga salaamo naqso, ama laba ragca hadday ka badan yihiin waa dhamaystiraysaa. Wanudiba waxaa la suneeyaa limunfaridin, waxaa loo suneeyaa munfaridka horaa jamaacatan, jamaaca arka, an yaqliba inuu bedelo fardahu faradkiisa naflan sunna uu bedelo, sunna mudlaqa. Wayusalimu waa salaamo naqsanaa min ragcatayni, laakiin mid saddexaad u istaagay maya, waa dhamaystiraya. Sunna waxaa la suneeyaa aadaanunaa la suneeya, wa iqaamatunaa la suneeyaa, lidikrin, liajli dikrin, xusid ajligeed ayaa loo suneeyaa, loo muxuu ahaa loo aadaamo ama loo aqimo dheh. Sheekhu wuxuu qabaa inay sunno tahay, shaaficiyiintuna waa isku hayaan masaladan, ma sunna, ma waajiba, ma soo fardu kifaaya, waa la isku hayaa. Sida adilada u badan muxuu ahaa waa inuu muxuu ahaa fardu kifaaya, fardu kifaaya inuu yahay aadaanka iyo iqaamadu inay fardu kifaaya yihiin ayaa xoog badan marka adilada la isku celceliyo. Laakiin sheekhan wuxuu qabaa inuu sunno yahay. Sunna waxaa la sunneeyaa aadaanuna la sunneeyaa, wa iqaamatuna la sunneeyaa. Culamo inuu waajib yaha qabana waa jiraan, laakiin waxaa su'aal isweydiin mudan ah, waajibka muxuu ahaa culamada muxadisiintu ay ka hadlayaan iyo waajibka shaaficiyiintu ka hadlayaan ma isleeyihiin? Maya, isma lahan. Waajibka culamadu ay ka hadlayaan waa waajibkii xambaliyiinta. Shaaficiyiintu waxay qabaan waajib haddii laga tago wax shaqeyn salaad shaqeyn mayso. Mathalan aadaanku waajib u ahaa, aadaankii wixii loo aadaamaya shaqeyn maayaan. Salaadii wax waajib aha ka tagtay, salaada ansixi mayso. Aadaankii aad ka tagtay waajibaad ka tagtay. Laakiin muxadisiintu waxay ka hadlayaan waajib haddii la rabana haddii laga tago oo salaada ansixaysa waay. Marka haddii aad aragtid waajib culamada qaar dhahaya, waajibkaas waajibka shaaficiyiintu ka hadlayaan ma ahan, waa ka duwan yahay. Waxaad arkaysaa markaad muxadisiinta aad akrinaysid aaraadooda, sujuudu sahwigu aan dhahay ataxiyaadka dhexe, ataxiyaadka dhexe waa waajib ayaad ku arkaysaa. Wamaca daalika haddii laga tago sujuudu sahwiga lagu kabaya ayay ku dhahayaan. Shaaficiintuna waxaan isku ogeyn waajib haddii laga tago salaada waa inayna ansixaynin, wax lagu kabi karo asaga in la soo celiyo ayna jiran. Marka waajibka ay ka hadlaayaan iyo waajibka shaaficiintu ka hadlaayaan isma lahan. Marka haddii aad fahamto waajibka raggaasu ay ka hadlaayaan iyo fardu kifaayaha shaaficiga isku mid a, fardu kifaayaha shaaficiyiinta iyo waajibka culamaa almuxadisiin waa isku mid. Sunna waxaa la sunneeyaa aadaanuna la sunneeyaa, wa iqaamatuna la sunneeyaa, lidikrin liajli dikrin, dikri ajligii loo aadaamo ama loo aqimo. Sida daliilka ugu xoog badanna aadaanka iqaamadu waa fardu kifaaya, walow munfaridan qof keligiiba ha ahaadee. Wain samica walow samica haba maqlo aadaanan haba maqlee.
Limaktuubatin liwaajibatin loo aadaamay. Wa an yuadina inuu aadaamaa la sunneeyaa lil uulaa tan hore uu aadaamo min salawaatin salaada xaggeeda ka ahaatay uuladu, salawaadtaasoo tawaalad xirxiriirsatay. Matalan salaado fara badanaa kaa tegey, licilatinay kaaga tageen, sida arrintii Khandaq, ugu horeysaad aadaamaysaa, kuwa kalena waa aqimaysaa, waana isku xijinaysa. Wa yuqiimu waa aqimaa likullin mid kasta u aqimaa. Wa iqaamatun liunthaa, wayusanu waxaa la suneeyaa iqaamatun aqimid liunthaa haweenaa loo, oo haweenta iyadu inay aqimataa loo. Wayunaadaa waa la naadiyaa ama waa loo wacaa lijamaacatin jamaaca waxaa loogu wacaa lijamaacati naflin sunno jamaacadeed waxaa loogu wacaa asalaata jaamicatan, asalaata salaa jaamicatan xaalay tahay. Asalaadan iqraa ayaan ku nasbinaynaa jaamicatan xaalo, ama axdiru salaata salaada soo xaadira jaamicatan xaalay tahay, ama asalaatu salaadu jaamicatan waa mid wax jamcinaysa oo kulminaysa. Wa shuruudda waxaa la shardiyaa fiihimaa aadaamka iqaamada, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda waxaa lagu shardiyaa tartiibun in laysku xijiyo, wawalaa tartiibun in la kala hormariyo, la tartiibiyo sida u kala horeeyaan loo kala hormariyo, wa walaa-un in la xiriiriyo oo laysku xijiyo, wa jahrun in lala jahro lijamaacatin jamaaca haddii loo aadaamayo, ama qof hadduu keligiisu aadaamayo inuu la jahro qasab ma ah. Wa waqtuna la sunneeya, yani haddii qof keligiisa uu aadaamayo shuruudda ka mid ma aha, ama markuu jamaaco uu aadaamayo kali ahaa ma taqaannaa shardiga in lala. Wajahruna la sunneeya jamaaca haddii loo aadaamayo. Wa waqtun wa dukuulu waqtin, waqti soo gelitaankiisa la sunneeya shardi ah. Waqtun wa dukuulu waqtin, waqti soo gelitaankiisa ayaa shardi ah. Ligayri aadaani subxin, subax aadaankiisa keyrkiisa waktiga uu soo galo. Aadaani subxaasee ka soo reeb aadaamada waqti salaadaha kale loo aadaamo in waktigu soo galaa shardi. Ama subaxa dhib ma lahan, subaxa qabla salaat waqti salaad subxi ayaa la aadaami karaa. Wa waqtun wa dukuulu waqtin, waqti soo gelitaankiisa ayaa la shardiyaa. Ligayri aadaani subxi, subax aadaankiisa keyrkiisa waktiga uu soo galo. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tahwiibun in ma taqaannaa loo yeero. Tahwiibka luqad ahaan thawaba ay dacaa ilaa iqaamatiha waay, laakiin hadda waxaa loola jeedaa asalaatu khayru min annowm in la yidhahdo, asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, xaya cala salaax, xaya cala salaax kadib in la yidhahdo asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm ayaa la sunneeya ayuu leeyahay sheekhu. Tahwiibka waa nooca. Wa sunna tahwiibun asalaatu khayru min annowm in lagu daro salaada subax aadaankeeda ayaa la sunneeyaa. Lisubx waxbaan isku qaban lahayn. Wa sunna tahwiibu subxin, wa sunna waxaa la sunneeyaa tahwiibu subxin, subax yeeritaankiisa oo asalaatu khayru min annowmi in la dhaho. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tahwiibu subxin, subax aadaankiisa in asalaatu khayru min annowm. Laakiin sheekhu sida isugu qabtay maahane, wa sunna tahwiibun liawali aadaani subxin, sidaas ayaa saxa daliilan. Salaada subax labada aadaan ay leedahay, aadaanka ugu horreeya kaliya asalaatu khayru min annowm la dhihi karaa, kan ugu dambeeya maya. Kan ugu dambeeya xadiisi Abi Maxduura ayaa oo mudlaqa ayaa culamadu ay ka fahmeen, laakiin lafdi kale oo waxaa jira muqayadaho, idaa adanta bilawali min asubxi uu yiri rasuulka caleyhi salatu wasalaam, faqul asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm. Imaam Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Daxaawi iyo kayruhum ayaa weriyey arrintaas. Ayaana Ibnu Raslaan uu ku tegey iyo Imaam Ibnu Raslaan marka matn Zubadka uu ka hadlaya arrintaas ayuu maray, Imaamu Sancaaniyo wakayruhumna waa mareen. Waa kaasa, waana riwaayada Cabdullahi ibni Cumar iyo Abi Maxduur. Lafdigaas ayaa riwaayadaas ayaa khasisaysa oo idaa adanta bilawali min asubxi uu rasuulku yiri faqul asalaatu khayru min anowm. Marka kan ugu horreeya kaliya asalaatu khayru min anowm la dhihi karaa, aadaanka ugu horreeya kaliya. Wa tarjiicun celcelin ayaa shahaadateynka intaan kor loo dhihin ayaa hoos loo dhahaya, kadib ayaa kor loo leeyahay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah iyo ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, labadaas intaan kor loo dhihin ayaa hoos laga akrinaya. Tarjiicu waa kaasa. Wa jacla musabaxatayhi, labadiisa farood inuu yeelo bisamaakhay labadiisa dhexdooda. Wa fiihi maa laba iqaamada aadaamka dhexdooda waxaa lagu sunneeyaa qiyaamun istaag. Qofka aadaamaya ama aqimaya waa inuu istaago. Waistiqbaalun inuu qiblada u jeesto. Wa taxwiilu wajhi, wejigiisa inuu leeleexiyo. Fiihi maa dhexdooda yamiinan midig oo u leexiyo, iyo wa shamaalan bidix u leexiyo. Abu Jucayfa wuxuu weriyey ra'aytu Bilaalna arko yuadinu wayaduru wa tatabacu faahu haahuna haahuna isbicaahu fi udunayh. Marka xadiisa Cabdullahi ibnu Zaydna waa tusinaya iyo xadiisa Cabdullahi Alhawzaniy waa ka. Marka sidaas ayaa yamiinan wa shimaalan loo suneeya. Fi xaya cala salaa, fi xaya cala salaa midig loo leexiyo. Xaya cala salaa marka la leeyahay in wejiga midig loo leexiyo, wa shimaalan bidix loo leexiyo. Fi xaya cala falaax, xaya cala falaax in bidix loo leexiyo. Walisamaacihima wayusana waxaa la suneeyaa lisaamicihima dheh, wayusana waxaa la suneeyaa lisaamicihima kan maqlaaya an yaquula inuu yidhaahdo walow gayra mutawaadi'in inaan weyse qabin ba ha ahaadee, mithla qawlihima wahuwa qowlkooda oo kale.
Ilaa fi xayacalaatin, xayacalaada iyo dhexdeeda ma ahane. Oo fa yuxawqilu laa xawla walaa quwata ayuu leeyahay. Xayacalaada waxaa loola jeedaa xaya cala salaa, xaya cala salaa, xaya cala falaax, xaya cala falaax. Marka la isku qabtaa xayacalaad la isku yidhahda. Fa yuxawqiluna waxaa loola jeedaa laa xawla walaa quwata la isku qabtaa yuxawqila la dhahay, xawqala waa laa xawleystay, walaa quwa fa yuxawqilu wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah. Wayusadiqu waa u rumaynayaa in sawaba haddii waa salaatu khayru min annowm yihahdo. Arrintaas arrin daliila ma aha, waa daciif. Oo wuxuu ula jeedaa wayusadiqu sadaqta wa bararta in la yihahdo. Arrintaas arrin saxan maahan, daliil saxana ma laha. Marka waa laakiin waa madhab alxanaabila iyo madhab ashaaficiya iyo madhab alaxnaaf. Imaamu Nawawi wuxuu ku sheegay fi lmajmuuc, imaamu alkasaa-iyina wuxuu ku sheegay alxanafiyi fi badaa'ic sanaa'ic, imaamu almardawiy alxambaliyina fi linsaaf ayuu ku sheegay. Laakiin culamadu waxay dhaheen istixsaanu min qaa'ilihi waay arrintan, falaysa fiihi sunnatun tuctamad, wax sunnaha la cuska karo arrintan ma lahan. Waa xadiis iyo muxuu ahaa aayad inta wax daliil oo la cuska karo arrintaanu ma jirto in sadaqta waa bararta la yidhahdo. Laakiin dada iskala fiicnaataa iska yiri. Walikullin wayusanu likullin waxaa loo sunneeyaa an yusaliya inuu ku saliyo cala nabiy uu ku saliyo bacda faraaqihima aadaanka iyo iqaamada kafaaruqideeda kadib. Arrintaanuna likullintaanu saamiciinta loola jeeda. Ama alimaamu falaa, imaamku asigu ku salimayo inuu ku saliyo sooma aroori. Oo xadiiska waxaa u daliilay idaa samictum lmu'adina faquluu mithla maa yaqulu uma salluu calaya, dadkaa lala hadlaya saamiciinta. Marka arrintan waxay khaas ku tahay saamiciinta looga baahan yahay mu'adinka ay ajibaan. Mu'adinku laakiin ma soo gelayo, laa jahran walaa siran ku soo geli maayo. Qofka raba faahfaahin dheeraada inuu ka helo ikhtiyaaraat alfiqhiya safxada 80aad ha u raadiyo, ee kutubo kaloo badan ayaa laga helaya. Uma allahuma raba hadihi dacwati taama, uma intaas kadibna wuxuu leeyahay allahuma raba hadihi dacwati taama ilaa aakhiriha. Masalo kaloo waxaa kitaabku sharxiisa uu ka sheegayo aqaamaha allahu waa daamaha la leeyahay, taasuna iyaduna daliil ma laha. Aqaamaha allah waa daamaha wajacalanii min saalixi ahliha, waa xadiisun waahin. Imaamu Nawawi waa daciifiyey, imaam Ibn Xajar Casqalaanina waa muxuu ahaa isiguna daciifiyey. Sidoo kale waxaa daciifiyey culamo kaloo ka duwan. Waa xadiisu Abi Umama, daciif Abi Daawuud ayuu ku sugan yahay. Waa xadiiska raqamkiisu yahay 528. Irwa alqaliilna waa xadiiska raqamkiisu yahay 241. Marka waa xadiis daciifa, asigana waxba ka jiran. In aqaamaha allahu waa daamaha la yidhahdo. Yusanu waa la suneeyaa arbac ragcaatin, afar ragcadoodaa la suneeyaa qabla casrin, casr ka hor, iyo wa duhrin qabla duhrin, duhur ka hor, iyo wa bacdahu, wa arbacun, afarna waa la suneeyaa bacdahu, bacda duhri, duhur kadib. Wa ragcataani, laba ragcadoodna waa la suneeyaa bacda maqribin, maqrib ka hor yandhe kadib. Wa cishaain, cishe kadibna waa la suneeyaa laba ragcadood. Wa qablahumaana waa la suneeyaa, oo cishaha iyo maqribka ka hor laba ragcadoodaa la suneeyaa. Oo sheekhan uu culamada qabtay uu ka mid yahay qabla maqrib qaana laba ragcadood oo sunnaa la dukado, waana saxiix fi daliil. Wa subxin wa ragcataani, laba ragcadood in la dukado ayaa la sunneeyaa qabla subxi, subax ka hor, subax ka hor laba ragcadood in la dukado ayaa la. Oo sheekhu wuxuu leeyahay afar ragcadood qabla duhur in la dukadaa la sunneeyaa, afar ragcadoodna qabla bacda casrin in la dukadaa la sunneeyaa, laba ragcadoodna bacda maqribin ayaa la sunneeyaa, laba ragcadoodna bacda cishaayina la sunneeyaa, laba ragcadoodna qabla cishaayina la sunneeyaa, laba ragcadoodna qabla maqribina la sunneeyaa. Sidoo kale bacda casrina waa la sunneeyaa, laakiin culamo badanaa ka murmeen, laakiin waa laga xoog badan yahay in la duka karo ayaa xoog badan bacda casr laba ragcadood. Yani salaad sunna in la dukado bacda casrin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa duka jiriya waana daa'imi jiriya. Wa witrun, witraa la sunneeyaa, wa aqaluhu witrka inta ugu yarna ragcatun, ragco waayo yiri sheekhaanu ina ragco tahay uu qabaa. Imaamu Nawawi asigu wuxuu leeyahay ana alkamaal waa thalaatha uu leeyahay, waxaana ugu kaamilsan shan, kabacdi 7, 9, waxaa ugu badan 11 Imaamu Nawawi uu qabaa. Wa aqalu waxaa ugu yar ragcatun, ragca ugu yar. Wa akharu waxaa ugu badan 11 ayaa ugu badan. Waduxaa wayusanu duxaa ayaa la sunneeyaa, salaatu duxa ragcataani ayaa ugu yar ayuu sheekhu dhihi doonyaa. Wa aqaluhaa wa aqaluhaa waxaa ugu yar ragcataani, wa akharuhaa waxaa ugu badan 8 sid laba ragco ama afar ragco. Laba ragco waa la dukan karaa, afar waa la dukan karaa, lix waa la dukan karaa, sideed waa la dukan karaa, sida muctamadka cinda Shaaficiya. Wa aqaluhaa waxaa ugu yar ragcataani, laba ragcadood. Wa akharuhaa waxaa ugu badan 8 sideed. Wa rakcata taxiyatina la sunneeyaa, laba ragco taxiyatu masjid. Idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalli ragcatayn ayuu yiri rasuulka alayhi salatu wasalam, waa xadiis sheekhayn. Waistikhaaratin wa ragcata istikhaaratina la sunneeyaa, ragcatu dawaafna waa lamide iyo muxuu ahaa yaan dhehe Dawaafkana waa lamid ahaa. Dawaafka in laba ragcadood la dukadaa la suneeyaa. Marka la xiranayo ixraamka laba ragco, saqaadka muxuu ahaa laba ragca la suneeyaa. Isagu waistikaaratin wa ragcataa istikaaratina la suneeyaa. Wa salaatulciidayni ayaa mataqaanaa kamida sunooyinka ayuu leeyahay. Laakiin cinda culamaain waxa waaye mataqaanaa waa waajib salaatulciidayn, qaar kamidana waa fardu kifaaya. Aaraada culamada khilaafkooda markay isku celceliso fardu kifaaya u badan yihiin, laakiin culamada waajibka dhahayana muxuu ahaa waxaad moodaa daliil xoog le inay haysto. Imaamu Shaafici naftiisa qaba inay fardu kifaaya tahay, laakiin jamhuurka waxay iska raaceen culamada shaaficiinta, iyagu waxay qabaan sunna muakada. Waajib waxay ka tahay cinda Abi Cuwaana iyo Abi Xaniifa. Imaam Malik isagu wuxuu marsiiyey booska jumcada, qofki jumca ku waajibtana waa ku waajibay, qof kalena maya. Imaam Albani asiga agtiisa waajibay ka tahay Sheekh Shawkani iyo Sadiiq Khan sida Rawda Nadiya ku sugan. Wa kusuufaani wa salaatulkusuufaani ayaa kamid ah uu yidhi, bikhudbatayni maca khudbatayni, bikhudbatayni maca khudbatayni lala qabo, bacdahumaa bacda salaatayni, yani ciideynka iyo kusuufaanka dabadooda, iyo wastisqaa-un roobdoon, iyo yani wa salaatu listisqaa ayuu ula jeedahay, iyo wataraawiixu wa salaatu taraawiixi, taraawiixda salaadeeda. Marka sunooyinkaas ayuu soo tiriyey, salaadahaas ayuu soo tiriyey. Ragcataa taxiyatin sunna ka dhigay, istikaarada labada ragce istikaarada sunna ka dhigay, labada ragce ciideynka sunna ka dhigay, labada ragce kusuufeynka wuxuu ka dhigay sunno, wuxuu ka sunno ka dhigay istisqaaga iyo taraawiixda. Halkaas ayaan cashar ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.